Aniga naagta
See ii dheer oo hadda Soomaali la dhahayo kuwa way jiraan oo one oo 2 meter aa jiro, 2 meter eh, laakiin kuwaasiti hadda kor sheeka igu dhacdaa ku sheego. Qofkan way fiirsooya asay u taalaa, laakiin mar hore ahayd jaamacadda semester 2 ahaa.
Qofka ma guursay?
Inuu fiirsooy ma ogi walaa, markaas ay igu dambeysay waxaa ka yimaada
Muudka ma gelisido alxamdiisa waa ku fiirinay.
Jaamacaddan kasoo baxay. Taleexa ahayd markaas, qaybta waxaa dhiganayo number 4. Saan markaa usoo baxay kadib baa xariifkaaneti meeshaas ku baranay. Mar gaariyo ku jire meeshaas ku baranay, anna bajaja raacay, waa kala tagnay. Xariifka wuu fadhiyey, yani qof markuu fadhiyo ma dareemi kartid, moogtahay inuu dheer yahay, laakiin waa dareemi inuu nin dheer yahay. Qofka waa dareemi, laakiin ilaa intuu dheer yahay bis. Waa soo baxa xaafadda imaada, muddaa ahaa hadlayna, kadib waa balanay. Waxaa israacnay ani iyo gabadha saaxiibinaan iyo gabarka, laba gabdhoodii anaa ahayn. Waxaasta bisaase waxaa dhe ilaa amarkiis ninka waa dareemi inuu dheer yahay, kabta ugu dheer kabaha aan ii geliyey.
Nikama baslayo macnaa ma balansanada.
Waa israacnay. Markaa tagnay meesha oo waa soo galay, hay qof waxaa arkay dheer oo dheer, dhirirkaas walaalo macano.
Jinni miya?
Mitir waay hadda wax u raacsaneen dheer.
Jinni miya?
Wala anoo kabta ugu dheer watane aa meelahan ku facaa, meelahan waxaana mataqaanaa ama iga hormar ama ka hormara.
Le no, fadhiga loogu sheekaya, fadhi, kursi waxaa jaranjar.
Waa isla soo galnade, waa isla soo galnay. Markaa isla soo galnay in la isgarab socdo ma la rabo, si isgarab soconeen an waxaa taagan ama iga hormar ama waa ka hormara ninkaa.
Meel jarjiin.
Ninka igu dambaysaa.
Le meel jir koraa laga fiiriya, meel jarjiina lagu barsadaa biyaanada jarjiinka maaragta, koraa ka fadhiisa iyo hoosta fadhiisaa la dhahaa. Mar walba waxay hadda koraa waxaa dhacda mataqaanaa gabaraa taleefonka
Nin zaaid u dheer, no.
Boqoradda waxaa dhacda mataqaanaa, hadda koraa gabar taleefon ka barta muddo 2 sano kala hadlaya leele, waa taqaanaa guriga ku jirbo.
Si fiican.
Gabadha jiis ahayd, inay jiistaa ma ii sheegi lahaa.
Xanuun badan.
Qofku marka wax kula heshiiso waa la bareemo, dabacad waa la bareemo.
Ha, laakiin de kugu cusub taa daran.
Waa marka ani naag fiican ay ii tahay, sawirana ma jirto xilligaa sawiro laysku tuuraa leelanka ma jirto.
Ma jiraan, si fiican.
Inta lay ka calacalay, ada jiifka lay ka calacalay, qadada iyo quraxda waa lii keeni jiray, sharafa iyo qurxaas lay kuyi jiray, bukaan camal.
Bukaan.
Waa is aragnay, gabaray soo wadatay. Markaasaa waxaa dhacday meel jarjiina ku ballanay, saa u sheekeysana jarjiina ii fadhiisata markayda inay jiistaa mii daraysan hal way ka dhufiyeysaa. Ceeb malaan qofka ma ku nacaysid, laakiin qofka doona kula heshiinin cudur cusub ay kula noqeen maho. Waxaa dhacday, Ilaahay kuma darnaadee, marka cabaar saa u fadhinaa waxaa dhimaagay qofka waa ammaanaya, mugta waa jeceshahay. Meeg aba iisoo marsaa ir abay aada u qurux badantaa, maasha Allah, sida aan kuu maliyahay le noqotaa anoo weligay ku arkay. Waxay tiri warkaaga waa ka dhutiya. Markaasay dhutis la ii gashay, waa daba socda aniga, abay warkaygaa ka dhutinay joogno, walaa warkaaga ka dhutiyoya saaxiibo, dhutiska gurigaa laigu geey. Abaa dad waa ku guursada, ceeb baa dadaa ku arkayaan, ha isbedelno. Maya, qoraxleysa ii dhihi kartaa, warkaada le ka dhutiyoya, daacaday ka taha. Waa dhab. Waxaa u haysan karaa dhutiska kabtan. Ilaa iyo guriga dhan garab aa laygu wadaa. Abahan ceebeen waa lee jeedaa, abahan ceebeen, naag fiican aa la socdaa la arko. Abo warka ay tiri laanta waa ka dhutiyo, saa ii dhihi kartaa, way qor doontaa, farxada ii tahay. Guriga marka la taga cabitaanka xataa walaasheed iyo lena kokeenayso, iyada meela iska fadhiisataba, meela iska fadhiisato inay kokeenaysaa. Waa yaabana, waxaa isir gabarta guriga markaa tagaa taleefonka soo cabaa kaftaleeyaa tahay, waa ka dhutiyaa ilaa hadda qoslaya, laakiin maxaa u jiidaysa dadka kugu qoslaya yiri maxaa laa kusku yeelaysa dhabay ka tahay. Maalin kalaa balana gurigeeda ugu tegey, gabadhiyo fadhigale iiga adeegeysa arkaa, fadhigale iiga adeegeysa oo xaafadda igu maamimaa kare oo meesha isugu tagnay, fadhiga cabitaanka iyo raashinka laiga siiya. Waa shaki, waa isqiimeeya, maalinta waa ka dhutiyaa ilaa guriga lagu geeyahay, maantana hal mar lagu soo dhaweynin. Ilaahay kuma darnaadee, waxaa nuusanaa ilagu dhahay wax lee jira isirno, wax lee jiro.
Sax.
Waa isqiimeeyey kadib intaa waxaa iri walaashay, layskuma naca erajiisnimo, layskuma naco naafanimo, macnaha isheeg wixii jiro. Qof ma jirta era shan xaafadood waa ka dhutiya kugu socayso. Maanta markaa ku imaaday imisoo dhaweynaa era saa ogaaya laabtaan ugu weyn. Kadib ay ii sheegta nafta raha ka qaade cudur cusub maamo.
Maxaa farxa u qaaday?
Faraha ma ka qaadin, faraha ma ka qaadin. Waqtiga meesha ku dhimlaadee waa sheekeysan jirnay, laakiin cudur cusub baa moo adig qofka haddaa barato ogta.
Waa ka dhutiyaa.
Marka wax kale ahayd. Marka qofku markuu kaa dheer yahay aa aragto, Ilaahay kuma daraadee, waagi hore taleefon.
Waa ka dhutiyaa ilaa ugisteen xariifkayaabe.
Wallahi jiis inaad iska dhigtay.
Ana manoolo wallah waa qosle. Bare iga tag walaa, qofka runtaa loo sheegaa, ma fahamtay?
No, waxaa waaye waagaas Xaalad runta lasugu sheegay ma jira.
Runta. Runtaa loo sheegay. Haddaa meelaada ilaahu rabbiyo raxmaan oo horta lixaadka muhiim waay, laakiin haddaa meelaada qofka sida dhabta kuu jecel meelna makaaga tagaaya, ma ogtahay?
Sax waaye. Aniga hadda goor ah waxaa dhacday leelenka aad u dhib badnaay, leelenka waqti hore si waxaa laaya. Hadda kahor waxaa dhacday, Ilaahay kuma daraaday, laba gabdhood oo saaxiiba ah isla hadli jireen. Marka mida aad u cod mac filter codkeeda in la filter gareeya umaleysa.
May, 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 naani, may abuu ma jirto ha.
Waa soo jabtay labadiina. Waxaan jaba maa aniga wiilaa iidan gabar waaye. Iga joojiye.
Waa soo jabnee.
Marka waxaa dhacay, adiga qofka cod mac haddii lagu dhayo qofka ayaa dalbanaya yaa qaadanaya.
Ya.
Anaa waxaa kugu hadla fiiriya ha bayo see tahay, intaa codkeyga kasoo reexay wax kalaa iska kaa dhigay. Qofka Ilaahay hadalkiisa cod xun aa kula
Abuu fiicanaa, seeta caafimaadka kor see waay.
Saas ilaalinaysa codkeeda filter garaysa, waxay ii dul saartay duulale ii dul saartay, anigana atoora iska dhigayay.
Maya, qof walbaa mar walba fiiri, qofka laba cod uu leeyahay, moogtahay? Qofkaa jecesha ama xiriirka la dhexe markaa la hadlaysid iyo markaa dad aa ku dhex jirtid aa hadlaysa, laba noocay kala tahay, runta la isku sheegaayo.
Hadda aniga gabdhahan oo taageera iyo qaarkood khayr Allah siiye, taar markaa shactarada ka hadlaya looga inta isoo galaan aad leeyahay barnagaa kuu soo gashay khatar iska dhig. Ha bay see tahay, qabraa noogu dhiib ay ku leeyihin. Waxay rabaan qusulka inta uu soo duubo inaan luuqan ugu sheekeeyo annana nafla miimiya ama ana khatar iska dhigi karaa, macnaha codka bedeli karaa. Waxaa is leeyahay bal codkaaga atooro iska dhig oo gabar baa kusoo wacday, nin fiican iska dhig.
Alaa iska dhig.
Markaasay waxay ku leeyihin qabraa noogu dhiib dhab waa kaa tegaya.
Adna seeta caafimaadka waran.
Mawaalan tahay aniga codkayga dhabka daa ku hadla naagaa inay jiraan.
Ani maalinta koo WhatsAppka aa kaala hadlayay.
Waa oy rabtay.
Waa aamini waay.
Waa oy rabta xataa ku celshay yaa waa ninka.
Ah, Shaaruqaan oo maleeyahay, waxaana Shaaruqaan af Soomaali barta miyaa yaa.
Waa ku celiye. Laa ilaaha illa shib dheh, maalinta waa kugaas oo fuq dhaweysay. Marka waxaa dhacday labada gabdhood waa kuu sheegaa mala sheekada taleefona marka ka bartay midaa codkeeda marka wuxuu ahay wax kale.
Ani 55 aa dhaha, 55 kg ahay.
Maro qoftaa fanbroja u baahan.
55 kg ah.
Waa la weydiiyaa fanbroj inay u baahan tahay calacalka isku tihiin, fanbroj maa ku baahan?
Aniga?
Ha, waa lagu soo qorayaa.
Hay soo xasuusin, maalinta ma xasuustaa leefka dadka yaabiyeene.
Arag sanoo kale waay, arag sanoo kale codaween leh oo caadi heed leh. Marka
Nabadgeyno iyo noole kulaante maxay leedahay?
Wallahi aad iyo aad. Marka sheekaa ku waday, weliga Allah qofka codka wanaagsan raaci, qofka codka xun raac oo aadka codkiisu xun yahay oo Ilaahay kuma darado cod waaweyn fildaro badan deeta naagta naag qurux badan waa la hubaa.
Alla codka, alla nin cod qurxanaa isku raacin. Nin cod qurxan waa foolxumo.
Waa sax. Anaa og.
Gabdha ma ogtiin? Wallahi ninka codka qurxan waa foolxumo, ninka qurxanna codkiisu wuu xun yahay inta badan saasaa
Hadda midaa ku weydiiyaa, gabar qurux badan oo jaamacad dhamaysay oo waxbarasho dhamaysay oo khatar weligaa ma arag oo doktooreysa oo dhamaystiran ma arag naag qurxoon damiin?
Gabdhaha galaaska ugu fiican xataa foolxumo waay.
Fildarro waa, faqiirna waa. Fiir, waa dadaal, fildarro iyo faqiiro waa dadaalaan, laakiin lama ogo.
Walaa bilaa galaasyada dadka gobolada ka yimaado, aad dadka gobolada ka yimaado oo familkooda la joogin oo waxaa ku dhahay kaaliska aragta eh.
Danay leeyihiin, Naag qurxo haddaa aragta idaa isku mashquulsan eberkeeda waa.
waa fiican yihiin, way dadaalaan, maasha Allah. Ya.
Mara qofka waa ku daqanaa.
Sheeka ii wadahay.
Sheekada waxay ahayd marka laba gabdhooda midaa raacaa waaye, midaa marka waxay tiri
Naag qurxan damiin ma wada ahanya, kuwa oo beelaa ku jiraan, maxaa naag qurxan damiin oo dhan.
ma kuwa masiir weeyaan, kuwa maqiliyon oo qurux badan raalaada 80% waaye, 20 micna 20 afka dhaato kulli maaha.
Haa. Naga dhaafa.
Maxaa kuwa dhow xataa qurux badan waa dhabiga dhowsa. Marka waxaa ku keenay gabadhaas magaceeda maanta ka sheeg mari, gabar aad u gaabanaya daadinta.
Ah.
Boqoradda cajirigeeda la facda.
Hadda miya?
Cilmiyaa ka oysiiyo hay.
Yaa ka oysii hooyana? Asina ooyintiisa ma dhamaatee. TikTokna qofka ooyin badanaa jooga.